Camp manager, representative of the government,
Camp managerga ee dowladda halkan ku matalayo,
distinguished guests,
iyo dhammaan marti sharafta,
dear colleagues, dear partners,
saaxiibada hay-adaha,
dear refugees,
dhammaan bulshaweynta,
all protocol observed.
Iyo dhammaan marti sharafta.
On behalf of the head of sub-office UNHCR Dadaab,
Anigoo matalayo ninka hay-adda UNHCR u weyn xerooyinka Dadaab,
I'm standing before you today
waxaan hortiina u taagan yahay maanta
to celebrate together
inaan munaasabadan u dabaaldegno
the World Refugee Day.
Maalinkii qaxootiga adduunka.
As you all know, the theme of the World Refugee Day, Hope Away from Home, a world where refugees are always included.
Hadafka mise halkudhigga sanadkan, sidaad macnaha aad aragteenba, waxaa weeyaan macnaha waqti kastaba qaxootiga inuu rajo uu ku noolaado, rajo uu ka qabo meeshii dalkiisa, dalkii hooye uu ka imaaday, inuu mar kastaba uu rajo uu ka qabo. Saasaa halkudhigga sanadkan eh.
The theme actually comes at its time because no matter how refugees are away and far from their homes, they still keep hope someday to go back.
Wuxuu kaloo sheegay halkudhigga wuxuu macnaha uu ka dhigan yahay si kastaba ha noqoto, si kastaba qaxootinimo u ahaa, laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa un jirtaa in macnaha dalkii mar kastaba in loo xasuusto si dib loogu noqdo. Marka wuxuu dhahay halkudhigga maalin aad iyo aad u wanaagsan buu asagana imaaday.
They hope that someday peace will be back in their home country.
Waxayna ku rajo weyn yihiin maalin maalmaha ka mid ah dalkii inuu nabadgelyo ay ka dhici doonto.
They hope someday stability will be back in their home country.
Waxayna ku rajo weyn yihiin maalin maalmaha ka mid ah kala dambeyntii iyo hoggaankii inuu dalka ka dhici doono bay ku rajo weyn yihiin.
And they do hope also when they return, they can contribute to the development of their country.
Waxayna ku rajo weyn yihiin qaxootiga maalin maalmaha ka mid ah dib u dhiska iyo isku dubka dalka inay ka qayb qaadani doonaan ayagana.
While they are here
Inta ay joogaan Kenya ay ku nool yihiin,
in Kenya, we have to acknowledge
waa inaan aqoonsannaa
and appraise
aanan macnaha mar kastoo aan garab taagnaa
the generosity of the government of Kenya
Waxaanan ku garab taagnaanaynaa ogolaanshaha dalka Kenya
over decades
haba ahaatee
to host the refugees,
in qaxootiga la martigeliyo,
to provide them with all the necessary security,
wax kasta oo nabadgelyadooda ah inaan macnaha aan ka qayb qaadanno,
protection,
inaan difaacno, inaan caawinno,
assistance, and most importantly, to include them within the community, the host community.
Midda ugu muhiimsanna inaan isdhexgalka bulshada mise isdhexgalka deegaanka inaan iyadana aan dardargelino
in a very safe and dignified manner.
Waa si macnaha ay taxadar iyo macnaha nabadgelyo ku dheexan tahay.
So UNHCR will never
UNHCR weligeen
stay without thinking to thank again the governor of Kenya
Annaga UNHCR ahaan ma ka daali doono mahadcelinta dalka Kenya. Mar kasta dalka Kenya wuu mahadsan yahay.
to Work hand in hand
Waanan wada shaqayn fiicanana aad iyo aad baan u wada shaqeynaa
to deliver
si aan u xaqiijino
the basic assistance to refugees.
Nolol maalmeedka ee qaxootiga iyo isgarabtaagga qaxootiga maalin kasto.
Today, today, we have what we call the Marshall Plan that is coming forward very shortly.
Maanta, maanta, Maanta waxaan leenahay agaasin yar oo loo soo agaasimay oo macnaha hadda waxyar ka dambena la sheegi doono, insha Allah.
And the objective of the Marshall Plan,
Agaasinkaas yar oo lasoo agaasimay,
which is aligned with the Global Compact for Refugees,
asagoo macnaha Asagoo loo soo diyaariyey qaxootiga dhan adduunka dhan meesha uu joogo inuu macnaha la dardargeliyo la rabo.
Is to ensure that refugees are included.
Waxaa la rabaa inay macnaha la xaqiijiyo qaxootiga inay laga qaybgeliyo.
To access
Inay macnaha ay u suura gasho inay access gareeyaan
all services.
Maxaa la dhihi jiray, adeega dhan.
I must say to continue accessing.
Inay macnaha laga qaybgeliyo adeega dowladda dhan.
Because from day one,
Ilaa iyo maalinka koowaad,
they have never been deprived
weligood lagama qaybgelin
from any access to any basic services or needs here in Dadaab and throughout the country.
Ilaa iyo maalinka koowaad ilaa iyo hadda adeeg dhan oo adeegii dowladda ee lagama qaybgelinin, laakiin hadda waxaa la rabaa in laga qaybgeliyo.
We call upon again the government
Waxaan dowladda mar kale haddana ka codsanaynaa dowladda Kenya
of Kenya to extend
inay macnaha sii bilaariso
again its resources, its land,
dhaqaalaha iyo kulli
to allow refugee to farm,
inay qaxootiga ay ahaadaan dad isku tiirsanaado,
to allow refugee to access more and more in the education system.
Qaxootiga inay macnaha ka qaybgalkooda arrimaha dowladda inay macnaha lasii wanaajiyo, lasii bilaariyo baan dowladda ka codsanaynaa.
And we are happy today as UNHCR to say
Ka UNHCR ahaan aad iyo aad baan oga codsanaynaa
that major steps have been taken already by the government in Kenya
Dowladda Kenya tillaabooyin aad u waaweyn bay qaaday
in the National Development Plan for education, for health,
Markii qorshaha weyn ee dowladda la qorsheynahay, dowladda iidana wax aad iyo aad u weyn ay tilaabo aad u weyn ay dhanka qaxootiga ay qaaday
to include refugees
inay qaxootiga ay soo geliso qorshahaasayto markii ay qorsheynaysay arrimaha dowladda iyo arrimaha dalka markay qorsheynaysay dowladda Kenya inay qaxootigana ay soo geliso qorshahaas ayada eh, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
More and more. In all those sectors.
Iyo kulli macnaha qaybaha kala duwan oo dalka kulli way ka qayb gelisay, wayna qorshaheeda way kusoo darsatay dalka.
Under the leadership of DRS, the camp manager here in Dadaab,
Annagoo macnaha hoggaanka DRS hogaaminayo xerooyinka Dadaab
and his team,
iyo tiimkiisa iyo kooxdiisa,
all new arrival refugees
dadka qaxootiga cusub dhammaan
are being registered,
waa la diiwaangeliyey, waana la siiyey sharciyadooda iyo wax kastaba,
documented, and enjoying
haddana
their fundamental rights and freedoms
waxay macnaha haystaan xorriyaddooda qaxootinimo
without discrimination.
Ayagoo macnaha wax xuquuq ah
They live as brothers and sisters with the host community.
Waxay la nool yihiin dadka host community-ga mise dadka na martigeliyey oo qaxootiga martigeliyey si walaalnimo ah.
So allow me to take this opportunity
Waqtigan waxaan rabaa inaan ku qaato fursaddan qaaliga ah
to urge our fellow refugees
Qaxootiga waxaan u sheegaynaa bulshooyinka qaxootiga
to continue
inay sii wadaan
to abide by the law of the country of asylum
u hoggaansamaan sharciyada iyo qaynuunka dalka Kenya
and to ensure
inayna ilaaliyaan
that we will continue to living in a very peaceful manner with the host community. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Thank you so much. Inayna sii wadaan.